Tani waa mid ka mid ah madarasooyinka lagu barto Qur'aanka Kariimka ah oo ay wax ku bartaan arday aad u fara badan, waxaana ka muuqda burbur aad u weyn. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka magaalada Beledweyne, iyagoona dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha madarasadan.
Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh na soo waafajiyey maanta inaan iskugu nimaadno madarasadan khayrka badan ee dad fara badan, fara badan, fara badan ay wax ku bartaan oo sidaana u dayacanood arkaysaan, lanana doonaya inay dadka muslimiinta ahow Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax siiyey inay dayac tiraan. Sadaqa la bixiyey waxaa ugu fadli badan midda dawaamka ah. Meeshaan aan taagannahay oo hadda ay indhihiinna qabanayaan waa madarasa oo diinta Ilaahay lagu barto, muddo badanna soo shaqaynaysa. Waxaa ku soo kordhooma dayac fara badan ood arkaysaan. Ardayda waa iscariirisi, dad waaweyn iyo dad yar inta ka dhexaysa wax ku barto. Qolkan yaroo gadaashayga dambe waa qol oo dadka waaweyn ay wax ku bartaan. Xaggan waxaa ka jirto sawirkaba saad ka arki doontaan, ayagana dad kaloo fara badana wax ku barto oo dad rag iyo dumarba iskugu dhex jiro. Waad arkaysaa marka madarasadii diiniga ahayd meesha maanta wax dayac ka muuqdo. Qof kastoo ahlu khayr ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan siiyey, qalbigiisana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr geliyey, waxaannu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah oo dhammaan codkayna uu gaarayo inay macnaha ku darsadaan, ay akoonkooda gacanta geliyaan, jeebakooda gacanta geliyaan, ay maaragtay ay dugsigaas ay dayac tiraan, ay dhisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana bedel khayr qaba ha geliy, ha siiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waagii baryaba malagaa degaa, laba malagaa soo degaa. Midkoo wuxuu leeyahay, Ilaahayow qofkii wax la baxa bedel khayr qaba sii. Midna wuxuu leeyahay, Ilaahow kii wax haysta ka dil ayuu leeyahay. Ducadu malaa'igtahana waa maqbuulo, waa mustijaabo. Baaraka allaahu fiikum.
Walaalayaal, halkaan taagannahay waa madrasatul Qur'aan oo aad u dayacan, muddo badan wax lagu soo baranayay. Waxaan halkaan u taagannahay waxay tahay, walaalayaal, baahida ka jirto madrasadan qur-aanka ah inaan idiin soo gudbinno si qof kastoo muxsin uu ugu qayb qaato. Culammada waa maqlayseen ta aayado qur'aana iyo axaadiista rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayna xasuusiyeen. Waxa wax laiskugu sheegaa, walaalayaal, waxaa weeye in wax laga faa'iidaysto. Qofka oo Ilaahay maanta wax gacanta u geliyey oo jaaniskaas Ilaahay maanta makaniyey inuu kaga faa'iidaysto oo yacni maarata Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala wixii qiyaamo anfici lahay. Maxaa yeelay fursaddan maanta aan u taagannahay waa fursad aad u qaali ah oo Ilaahay cindallaahi qaali ka ah. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay oo, walaalayaal, dunsan meesha lagu baran lahaa oo intaas soo son lagu baranaya yacni ay dunsan tahay oo u baahan adig garabkaada u baahan oo gacantaada u baahan oo inaad caawisid u baahan, inaad ka jeesatid waxaa ka fiican waxaad helaysid hal doorba Allaha ka dhiga inaad ku darsatid. Waxbixinta ma aha, walaalayaal, hal qof oo madrasadoo dhan dhisaa in loo soo jiidinoo hay ma aha. Waa annagoo dhan oo wax ku darsanna wey. Kan halka dool ku darsado, kan 100 ku darsado, kan 1000 ku darsado, qof kasta aakhiradiisa inuu camal fasho oo annagana Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisu aan ku ixtiraanno, saan cindallaahi annagana aan maamuus iyo sharaf ugu helno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay oo waa garanayaa oo waa ka warqabaa cidda kalaamkiisa taageerayso oo kalaamkiisa ka naxayso oo kalaamkiisa wax ku bixinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waa ogyahay waana daalacanayaa. Niyo fiican aan ku bixinno, Ilaahay inuu nagu cafiyo, inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo, inuu Ilaahay nooga naxariisto, inuu Ilaahay nagu caafiyo, ilmaha yacnii naga hallaabo inuu Ilaahay nooga soo hanuuniyo. Dhammaan aan u niyeysan, walaalayaal. Ilaahay maarta waxa waan uga abaalmarinayaa. Aan taageerno, walaalayaal, kalaamka Ilaahay oo dayacan uu macallinka noo soo gudbiyey, aan ka farxinno asigii ardadiisu. Cindallaahi ayaan ku cisoobaynaa, walaalayaal. Adduunkaana nolol fiican uu Ilaahay nagu siinaya subxaana wa tacaala. Waxaan baxsannana Ilaahay agtiisaan ka helaynaa.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, udha Ilaahi subxaana wa tacaala. Wixii aad hormarsataan ood naftiin u hormarsataan, udha Ilaahi subxaana wa tacaala, waxaad ka helayseen Ilaahay agtiis.
Madrasadan waa madrasa uu yahay booska ku taala, sida culummadu u sheegeen, waqaf, waana runtii aadaan ugu dhibtoonnay. Waxaa marka waxaa waaye aan culummadu usoo gudbinay, culummada ay marta haddaba ay noo sheegayeen in waxaa waaye marta dadka muxsiniinta ah oo ixsaan falalayn nahaaran aan usoo gudbino. Waxaa joogto dad xir ah oo dalabatul qur'aan wal cilmi ah intaba iskugu jiro, oo xitaa maarta culumta kutubada mukhtasaraadka ah oo cilmiga ah oo kala duwan loogu akhriya meesha loogu akhriyo. Marka waxaa waaye habeenkii ay jiiftaan, xilliyada roobka kulantaa markuu jiro aad ay waxaa waaye maarta ay u dhibtoon yihiin, oo waxa waaye aan aragnay oo maarta aan goobjoog ka ahayn, oo waxaa jirta xaafado ayagoo iska cariiri ahoo waa la garanayaa marta ay ku cararayaan xilliyada roobka kulantaa, biyahaba ka buuxsamaa. Marka sidaas dhibaatadaas oo aad marta u baaxad weyn culimadeena inoo sheegana meesha ka jirto. Marka dadka muxsiniinta ah dadna waxaa waaye maarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u fududeeyey oo meelay ku bixiyaan leeyihiin, si maarta oo maarta culimadeena inoo sheegeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xaakimka weyn ee gobolka Hiiraan, Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan, isagoona halkaasi ka soo jeediyey axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam.
Dugsigaas ama madarasadaas aad u jeedaan, muslimiinta nin alle Ilaahay wuxuu u dhiibay inuu bixiyo, iyagan adduunyada ay ku intifaacaan, idinkan aakhira aad ku nacfisaan. Alle qur'aankiisu wuxuu ku sheegay: wax alla wixiid bixisaan Ilaahay waa idin bedel yeelayaa, fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Intii bixisan alla u khayr badan. Ruuxii dirham bixiyo, Ilaahay dhowr dirham ugu bedelayaa. Ruuxii kaara ka bixiyo, intaasuu Ilaahay ugu bedelayaa. Nin walooba wixii tabirtiisa inuu bixiyo. Aayad kale Alle wuxuu ku sheegay: wamaa tafaluu min khayrin yaclamhu llah. Wax alla wixii khayr aad samaysaan Alle waa og yahay, waana idinku abaalmarinayaa. Aayad kale Alle wuxuu ku sheegay: waman jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ruuxii wanaag la yimaado 10 laabkeeda Ilaahay u dhiibayaa. Marka waxaan leenahay muslimiinta codkayn oo gaaray muuqaalkan u jeedaan, meeshaan taagnay waa madraso qur'aanka lagu baranaayo, cilmina lagu akhrinaayo, waana waqafo wax zuulay maha. Ciddii lahayd Ilaahay daraaddiis ay u bixisay, idankan Ilaahay daraaddiis inaad u qurxisaan oo cilmihiin iyo caafimaadkiin iyo nicmadiin dhammaan aad u niyeysataan. Ardadaa malal markay soo gashan idin ducayso, ruuxii soo galan idin ku farxo. Midaasaan idinka codsanaynaa. Wax meesha lagu baranayo waa kalaamuraxmaan, Allihii raxmaanka warkiisa lagu baranaa iyo sunnada rasuulka lagu noolaynayaa, axaadiistaa lagu akhrinayaa, maasha Allah. Marka waxaan leenahay nicmada kusoo dhagtama usoo dhagtama, Ilaahay idinku barakayn doona. Oo makhluuqa la abuuray waxa ugu fadli badan qur'aanka Ilaahay oo noo soo dejiyey inaan noolayno. Ruuxii qur'aankaas noolayn, Ilaahay waa noolayn, adduunya aakhir waa ku liibanayaa. Oo fadaa'ishood wax bani aadan maanta koobo amba soo sheegan way ka badan tahay. Waad ogtihiin, muslimiinaad tihiin, maalin kasta daawataa nicmada. Laakiin waxaan isugu nimidun wamaa cala rasuuli illa albalaaq, inaan idin soo gaarsino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.